Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega. Diyaaradaha Turkiga ayaa weli duqeymo ka wada xeebaha Puntland, iyaga oo mar kale lasoo weriyey in duqeymo xoog leh ay ka geysteen deegaanadaasi. Shacabka Puntland weli waa ay cabanayaan, mase jirto madax ilaa hadda usoo jawaabtay. Xaggee duqeymahaasi ka dhaceen? Faahfaahin ayaan idin haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin hayno caawa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeriya u diraysa magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi beri uu tegi doono hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Si lamid ah waxaan idin hayaa warar kale oo iyaguna ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Soo dhawow saaxiib, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ay ka mid yihiin isqabsiga dalalka shisheeye ee gudaha Soomaaliyana qeyb ayuu ka yahay. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan waxaa markab lagaga qabsaday, sida la sheegay, xeebaha maamulka Puntland. Burcadbadeedii halkaa ku qabsatay dad aan ahayn ayaana ku dhintay deegaanadaasi. Mar kale waxaa la soo weriyey in duqeymo ay ka geysteen Turkidu deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xaggee ayay duqeyntan ka dhacday? Faahfaahinta ama xogaha aan helayno ilaa iyo hadda waxa ay sheegayaan kalluumaysatada deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal waxa ay inoo sheegeen in ay la kulmeen duqeymo kale oo lagu burburiyey ugu doonyo ugu xirnaa xeebta habeenkii xalay ahaa, kadib duqeyntii dhowaan lagu dilay rag watay saxiimad. Kalluumaysatada waxa ay Xuseen inaanay hadda kalluumaysan karin cabsida soo wajahday maraakiibtaasi oo ay Turkidu ku beegsanayaan. Arrintan ayaa daba socota kadib dhowr markab oo burcadbadeed Soomaaliya ay la timid aagga, iyada oo la sheegay in maraakiibta la haysto ay ku jiraan qaar sida hub iyo shidaal. Weli ma jirto dal sheegtay howlgalladan, sidaasi oo ay tahayna kama aysan hadlin mas-uuliyiinta Soomaalida iyo Puntland, laakiin shacabka Puntland ayaa ka hadlay arrintaasi. Magaalooyinka Puntland oo idil shacabka sidan ayay horta uga hadlayaan.
Burcadbadeedan fikir waxaa jirta dowladda federaalka ruuxeeda ay ka shaqaynayso oo burcadbadeed siin ay dhalinyaro ay burcadbadeed hab burcadbadeeda u shaqaalaysiinayso, si ay u tiraaha xeebaha Puntland ammaan maaha, ama ay ugu fasaxda inay Turkigu intay galaan ay maaragtaa waxay rabaan ka dul samaystaan, kalluunkeeda qaataan, shidaalkeeda iska baartaan, macdanteeda gurtaan.
Waxaa la isweydiinaya ayaa ah, madaxda Puntland miyaanay ka hadlaynin dadkan masaakiinta ah ee duqeyntu ay ku socoto? Ma waxaa jira wadahadal kale? Ma Turkiya ayaa duqeynaya mise cid kale? Iyagu waxay sheegayaan Turkiya inay duqeynayaan, laakiin ilaa hadda dal si rasmi ah howlgalkan u sheegtay ma jiro. Haddaba shacabka Puntland maxaa la gudboon? Madaxda Puntlandse maxaa iyaguna la gudboon? Ma inay ka hadlaan mise inay sidan u aamusnaadaan? Qodobada kale, dadkan codadkooda oo dhammaystiran qeybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya, si gaara booliiska, ayaa ciidamo dheeriya u diraya magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey daris la noqotay dagaalo soo noqnoqday iyo weeraro ay soo qaadaan ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen oo magaalada iyagoo dhowr mar dagaal ku soo qaaday. Magaalada Baydhabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maalinta beriya ku laaban doona, waxaana halkaasi la filayaa in ciidan dheeriya oo booliisa la geeyo. Xalka Baydhabo ma waxa uu ku jiraa in ciidan lagu daabulo maalin walba mise in wadahadal lagu dhameeyo? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag, daawade. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay u qabatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegtay in wadahadalada kuraasta ay soo fadhiistaan, iyadoo sheegtay inaanay markan cidina u cudurdaaraynin. Madaxda Soomaalida ayaa ilaa hadda wax heshiis doorasho aan gaarin, taasi aawadeedna Maraykanku uu dadaal badan ku bixinayay sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa. Dhanka kale, qodobada kale aan idin hayno, culimaadiinka Soomaaliyeed masaajidii magaalada Muqdisho ayay mar kale ka hadlayaan. Dhulboobka Muqdisho baahsan ka jira ayay ka hadlayaan. Xaaladdu faraha inay ka baxday ayay sheegeen. Baaqyada ay u jeedinayaan dowladduna waa kuwo tira beel ah. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo codka qaar ka mid a shacabka Puntland iyagoo ka hadlaya goobta, islamarkaana sheegaya duqeynta ku socota ee xadla-aanta ah. Si lamid ah waxaan muuqaalka kugu xijin doonaa oo aad daawan doontaa isaguna culimadii Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayay. Daawade, shacabka Puntland iyo madaxda Puntland maxaa la gudboon haddii maalin walba duqeymo xeebahaasi ay ku socdaan? Maxaa la gudboon? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ila daawo shacabkii ka hadlay iyo culimadii Soomaaliyeed ee baaqa u diray dowladda federaalka. Arrinta dhulalka boobka magaalada Muqdisho maxaa xal u ah?
Burcadbadeedan fikir waxaa jirta dowladda federaalka ruuxeeda ay ka shaqaynayso oo burcadbadeed siin ay dhalinyaro ay burcadbadeed hab burcadbadeeda u shaqaalaysiinayso, si ay u tiraaha xeebaha Puntland ammaan maaha, Ama ay ugu fasaxda inay Turkigu intay galaan ay maaragtaa waxay rabaan ka dul samaystaan, kalluunkeeda qaataan, shidaalkeeda iska baartaan, macdanteeda gurtaan. Waa inay dadka reer Puntland ay dhiig isku yeelaan, ay ka mudaharaadaan, ay ka dhiidhiyaan gumaystaha Turkigana ay isku dhan uga soo wada jeestaan, badahoodana ay ka difaacdaan.
Turkiga no, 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 ku doomayno. Wuxuu ku dhaqmayaa islaamnimo lama oran karo. Hadal macaan iyo siyaasad hadduu wuxuu tari karo walaalihii wuxuu tarahaa Falastiin iyo dadka u dhow wuxuu tarahaa. Waa lugooye Turkiga. Waxaan leenahay waddankeena ha isaga baxo, waa lugooye. Wuxuna tara ma lahan, wuxuu noo qabto ma lahan. Sheekadiisa waxa weeye waa igu sawir, igu sawir, wuxuu degan yahay igu sawir.
Waa dalka keliya oo Soomaaliya ka damqaday dhibaatadeeda horey iyo gadaalba. Waxaan qabaa faa'iidooyin badan, daacadnimo, dadaal, horumar, wax badan buu hayaa.
Dadka haddana waardeynaya dhahay waa idin waardeynaya, annakay dhibaato nugu yahay, annakayna qaybiya. Saakay Soomaaliya kan kasta Raas Gambooni jooga iyo kan jooga macnaa Lowya Cadda wax iskuma qabaan. Nimankaasaa nugu dhex jira, ama Turki ha noqdo ama Xisbi Salaan ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo. Waxaan u baahannahay Soomaali barxala oo Turki joogin, oo joogin, Ugandhays joogin, oo ay Kenyaan joogin, oo aan cidina joogin, ayagoo isku khaasa.
Turkiga Soomaaliya 15 sano ayuu joogay. Xiriirka Turkigu Soomaaliya maxay ka faa'iideen?
Yo, aniga ra'yigii haddaan ka hadlo, Turkiga horta waxa weeye Soomaaliya Turkigu ma wada degana. Wuxuu degan yahay Muqdisho, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Dhulkan Soomaaliyeed waxaa la rabay hal dowladda iyo hal nidaama iyo hal system inuu ka shaqeeyo. Dowladdii Xamar bay soo dhaafi la'da. Ciidanka Xamar baa laga qoraa. Waxa weeye waxaana sida sharcigaana waxa weeye dhulka waa dhul wada Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya waa dhulka wada leh. Waxaana sida sharciga waxa weeye meel kastoo Soomaali tahay inay gaadhaan arrimaha tafasiilaadka dowladnimo inay gaadhaan la rabaa, mana gaadho. Waxa weeye ciidanka Xamar baa laga qoraa. Turkigu hadduu yimid Xamar buu degan yahay, hadduu hub bixiyana Xamar buu ka bixiyaa hubka. Dad gooniyuna gacantooda galaa hubka, gacan ammaana ma galo hubka, ma garata? Wax laga faa'iiday oo Soomaali ka faa'iiday Turkiga hubka uu bixinayo oo Soomaaliya aysan u dhammayn. Hub horta yaa lagu wareejiyaa? Hub dowlad baa lagu wareejiyaa Soomaaliya oo dhan haysata. Waa in hubku ka xakamaysmi karaa dadka shacabka ah. Waa in hubku waxa weeye dowlad baa dowlad wax ku wareejisa. Xamar nimanka jooga oo mandatekiiba ka dhacay oo hadda aan mandate ay ku fadhiyaanba jirin iyo sharciyad ay meesha ku joogaan baa horta waxa weye hubka midhaa loo dhiibaayo Turkigu heshiis leeyahay.
Turkiga 15 sano ayuu dalka Soomaaliya joogaa. 15 sano xiriir ayuu Soomaaliya leeyahay. Soomaaliya maxay ka faa'iiday xiriirka Turkiga ee 15 sano jirsaday?
Wax faa'iida oo hadda muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen Turkiga dhowr iyo tobankaas sano haba yaraatee waraaqna kuma qorna, ficilna looma arko. Waxa uu soo gurmaday, hadduu u soo gurmaday, wuxuu u qabtay meeda? Waxba umuu soo gurman, wuu kusoo dhex dhuuntay. Mar ay xaaladi jirtay iyo dhibaato buu ka faa'iidaysto, usoo dhex dhuuntay oo yiri waxbaan idiin qabanana, isku tusay walaal jira, laakiin walaal maaha sida saxda ah Turkidu. Meeshaana wuxuu u joogaa inuu danihiisa ku ilaalsado, oo isaga iyo hadda colaad baa ka dhex qaraxday isaga iyo Israa'iil. Sidaa darteed halkan wuxuu u joogaa inuu isagu danihiisa Israa'iil ku ilaalsado, isaga ilaaliyo ammaankiisa dalkiisa. Sun uu waddankiisa kala soo durkay buuna annaga rabaa inuu dalkeenna ku isticmaalo oo u adeegsado. Marka waxaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka hor imaadaan fikirka Turkiga ah iyo ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii wadaba. Waa gumaysto casri ah. Hadda shalay dad buu duqeeyey, dhalinyaradu duqeeyey, walow dhalinyarada la rabay in baaritaan ama maarata lagu sameeyo oo dowladdu kama hor dhacayna hadda, laakiin baaritaanka aan rabnay inay dowladdu faahfaahiso oo baadho. Hadday dadkaasi dad shacaba oo iskeed loo duqeeya ay yihiinna magdhow laga qaato. Reer Puntlandna dhammaantood ay mudaharaad isugu imaadaan oo kasoo bannaan baxaan haddii la caddeeyo dadkaasi in gardarro lagu duqeeyey oo ay iska kalluumaysato ahaayeen, aysan burcadbadeed ahayn oo information qaldan la siiyey. Waa inay dadka reer Puntland ay dhiig isku yeelaan, ay ka mudaharaadaan, ay ka dhiidhiyaan gumaystaha Turkigana ay isku dhan uga soo wada jeestaan, badahoodana ay ka difaacdaan haddii la ogaado dadkaas. Mideeda kale, burcadbadeedan fikir waxaa jirta dowladda federaalka ruuxeeda ay ka shaqaynayso oo burcadbadeed siin ay dhalinyaro ay burcadbadeed hab burcadbadeeda u shaqaalaysiinayso si ay u tiraaha xeebaha Puntland ammaan maaha, ama ay ugu fasaxda inay Turkigu intay galaan ay maaragtaa waxay rabaan ka dul samaystaan, kalluunkeeda qaataan, shidaalkeeda iska baartaan, macdanteeda gurtaan, ayna tiraaho hab marmarsiiya oo la yiraaho xeebaha Puntland ammaan ma aha, sidaa darteed burcadbadeed baa ka dilaacay, waa inuu la wareegaa Turkigu.
Arrin noocaasoo kale bay ka shaqaynaysaa dowladda dhexe. Dowladda dhexena ma garanaya se u jirte maamulka hadda waqti dhaafka oo koonfurta ka jira. Marka taasna waa in dee dowladdeenna la rabaa in ay ganafka ku dhufato oo ay ildheer u yeelato, ay ogaato kiisaska halkaa ka socda iyo dadkaa la shaqaalaysiinayo oo burcadbadeeda lagu shaabaynayo. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay dadkaas shalay la laayay war cad naga siiso haddaa shacabka nahay.
Ninka 23-kii sano ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxay ahayd dowlad tuugaa oo waxa weeye mar tusaale ahaan oo kale Caynul Carab, Tadmur, Ciraaq oo Karkuug, dhulka alla waxa la wix saliidda ku yaalay ayuu wuxuu sameeyey waxa weeye buu waa waxuu la baxay. Dowladda Suuriya xoogga lahaydna wuxuu qayb ka noqday in la burburiyo, wuxuuna taageeray koox waxa weeye Maraykanka u shaqaysa oo murtasiqiina oo Yuhuuddana dhinac kala socota, ama magaca loo bixiyo ama marka dadkoona dadkana midabka kale isugu soo sheegeen wuu ka shaqaynayay. Wuxuu kaloo dhibaato qayb weyn ka qaatay sidii loo burburin lahaa waddanka ay sheegeen Liibiya. Wuxuu kaloo xoog badan ku bixiyey, xoolo badan ku bixiyey si dadka muslimiinta loo kala dhantaalo oo maaragtay ay dhibaatada wax maanta arkay Eeraan oo kale waa aragtay madaxweynihii macnaha xataa wuxuu sameeyey inay fursad uu siiyey inuu ku badbaadiyo Donald Trump. Marka Soomaaliya maxay ka faa'iiday haddaan dhahno? Annaga waxa la yidhahdo wax taswiir camal oo kale noo sameeyaa ninkaasi. Ciidan waa noo tababaraa, laakiin ciidanka noo tababaro dab baa lagu shubaa. Macnaha waxa weeye waa gabadhii intay dunta tushay habeenkiina furfuraysay camal oo kale wey. Dadka haddana waardeynaya dhahay waa idin waardeynaya, annagay dhibaato nugu yahay, annagayna qaybiya. Saakay Soomaaliya kan kasta Raas Kambooni jooga iyo kan jooga macnaha Low iyo Cadda wax iskuma qabaan. Nimankaasaa nugu dhex jira, ama Turki ha noqdo ama Xisbi Salaan ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo. Ciidankii ka tegey jeeshkii 2006-dii Cabdullaahi Yuusuf ka kaxaystay dekadda waxay galeen caasimadda Muqdisho, Villa Soomaaliya dib bay qabteen. Saaka waxaan u baahnayn dowladda Soomaaliyeed oo dalka oo dhan wax u taraysa oo nabad iyo ka shaqaynaysa. Waad arkaysa madaxweynuhu intuu Soomaaliya noo yimid buu wuxuu yidhi waxa laga sii daayay maxaabiista Laascaanood ku furan. Shalna dad buu usoo xiro 50 iyo 106 nin buu Baydhabo ka soo xira. Aniga waxa weye marka arrintaas waxa ka shaqaynaya dowladahaas ka falkinaya. Waxaan u baahannahay Soomaali barxala oo Turki joogin, joogin, Ugandays joogin, oo ay Kenyaan joogin, oo aan cidina joogin, ayaga isku khaasa way heshiin karayaan.
Waa dalka keliya oo Soomaaliya ka damqaday dhibaatadeeda horey iyo gadaalba. Waxaan qabaa faa'iidooyin badan, daacadnimo, dadaal, horumar, wax badan buu hayaa waan la koobi karin. Waa dowladda keliya oo jecel Soomaaliya inay horumar weyn gaarsiiso oo jecel inay si fiican wax ula qabato. Waxaan xasuustaa xilliyay Soomaaliya ay ka khatarsanayd, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya yimi oo maaragtay dadka Soomaaliyeed u gargaaray oo wax badan la qabtay. Haddeerna waxay la filayaa in Soomaaliya oo dhan ay shidaal ka soo saaraan oo khayraadkeeda uga faa'iideeyaan.
Xabad kama faa'iidaan saaxib, waxaan lugooyo ahayn kama faa'iidin. Waa lugooye Turkiya. Waxaan leenahay waddankeena ha isaga baxo. Waa lugooye, wuxuna tara ma lahan, wux noo qabto ma lahan. Sheekadiisa waxa weeye waa igu sawir, igu sawir, wuxuu degan yahay igu sawir. Wux maanta la taabto hal jid ma dhisin, hal dekadana ma dhisin. Xaasidnimo inta ka qabo hadda waxa weeye wuxuu bilaabay kalitaliska waddanku haysto oo waqtigiisa dhammaaday buu wuxuu gacan ku siinayaa inuu waddanka burburiyo oo khayraadkeena gurto oo shidaalkeena gurto oo macdanteena gurto. Islaamna dadka islaamka kale ay ka cabanayaan Turkiga nooga daran. Waxaa u sababa ninka hadda maanta kalitaliska waqtigiisa dhammaaday, ninka dowladdu isku haleynayo weyn hadda waa Turkiga. Diyaaradaha uu shalay waxa weeye oo Koonfur Galbeed ku burburiyey, oo shalay ku weeraray Kismaayo, oo maanta ugu soo hanjabayo Garowe Puntland. Waxaan leenahay Turkiga shalayna wiilasheena waxay ku laayay xeebaha. Turkiga waxa weeye waddankeena ha isaga baxo. Turkiga no, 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 ku doomayno.
Wax macnalo ay ka faa'iiday ma jiraani. Turkiguna waxaan anugu haddeer odhan lahaa waa doqonna doqonsaday oo Soomaali doqonsaday. Wax macnolo u qabtayna ma jiraan. Haddana waxay u muuqataa daniha uu ka hayo inay dana shakhsiyaad yihiin. Markii si hoos loo sii fiiriyo, dana dalkoo dhana ma haya, dana shakhsiyaad buu haya. 15-kaa sana wax lagaba faa'iidayba maba jirtoba. Dantiisa unbu fushanay, wax magacyaalana waa inoo jeedinay.
Dadkii duqowshaha ahaa oo maaragtay mudnaa in loo dhiso meel lagu daryeelo oo laga warqabo caafimaadkooda iyo waxay cunahayaan.
Ayaan guryahoodii bay ku ammaan la'yihiin. Guryahay dhisteen ayagu oo kacab kacab ku noolaayeen ayaa hooyo 80 jir ah iyo aabba 80 jir ah oo naga mudnaa inaan u dhisno meesha daryeelka duqowshaha la yidhaha u dhisno naga mudnaa ayaan gurigii u dhaxlay ayaa laysku haystaa maanta. Markaasaan guur raadinaynaa oo wanaag raadinaynaa, saas lagu heli maayo. Marka in hoos la isku fiirsho ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay in dadka la dulmiyo, waliba dadka lagu dulmiyo in la saaro xoolo aan xalaal ahayn, xoolaha maata xalaasha ahayn oo dadka la saarahayo oo qof awood lihi uu saaranayo haddana qaadanayo, waxaa lagu magacaabaa max baa la max. Waa dulmi weyn weeye oo jiri jiray dowladihii hore qabla islaam jiri jiray, dowlado boqortooyaha jiri jiray oo xoolo iska qaadanhaya, oo xoolahaas marka dadka lagu xukumahayana lama tashado, tabartooda lama fiiriyo, marka la qaadana meel la geeyo la garan maayo. Xoolaha noocaas oo kale ah oo loo yaqaanay xoolaha casruljaahili baa isticmaali jiray, dowladihii Ruumaanka iyo Beershiyaanka ayaa isticmaali jiray. Islaamku waa mamnuucay, wuxuuna ka dhigay dembi weyn oo xataa zinada ka daran. Maanta dadkeena muslimiinta ah iyo dadkeena mas-uuliyiinta dad wanaagsan weeye, aan khayr ku naqaano, in maanta loo tiiriyo zino iyo wax lamida waa iskala wen yihiin, laakiin waa inay ogaadaan xoolaha dulmiga lagu qaadanayaa ayaa zino ka daran. Xadiidka Muslim warinaayo, markii naagtii loo yaqaanay Alqaamidiya, gabadh bay ahayd muslimada, waa zinaysatay, weliba xaas bay lahayd. Markay ku caddaatay ayaa la garaacay oo rajmi baa lagu dilay. Markii rajmiga lagu dilay ayaa rag saxaabada ka mid ah ayaa wax ka sheegay, ayagoo arkay qof xun inay tahay. Markaas wuxuu yiri sal alay wasalam, wax ka sheeginina, waxaan ku dhaartay macbuudka ruuxdaydu ay ku jirta gacantiisee, gabadhaan ma ujeedaan zaaniyadda ahayd oo hadda la dilay oo la rajmiyey, waxay toobad keentay towbad. Hadduu toobad keeni lahaa qofka xoolaha baadilkaa qaataa laga aqbali lahaa. Saaxibu max, qofka xoolaha dulmiga dadka ka qaata, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa oo kale bay gabadhaani toobad keentay. Marka dadka xoolaha dulmiga ku qaadanayaa, qof la rajmiyey oo la dilay, meeshaas lagu dilay, waxa ku dhacay toobadda uu ku helay kay u baahan yihiin, culayskaas oo kalea sugahaya. Marka yaan la fududaysanin xoolaha muslimka iyo hantidooda, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo cabanaya. Waa in dowladdu dadka ay ka garbaxdaa. Dowladda ayadaa dadka xukunta, dadkaa in laga garbaxay mudan yihiin. Haddii cidda dulminaysaa dowladda ay tahana waa la khaldami karaa. Dowladda waa badan tahay, hal qof maaha, laba maaha, kun, dowladda waa badan tahay. Hadduu khalad dhacay, khaladka dowladdu ha ka noqoto, dadka muslimiinta ahna ha ka garbaxdo. In dadka laga garbaxa ceeb maaha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiin waxaa maaragtay ay ku heleen wanaagga waxay ahayd dad waxay ahaayeen nadiifa bay ahaayeen oo iska ilaashay dadka xoolahooda. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa mar waxaa yaa rasuul Allah, ascaartiibaa qaaliyowdaye, bal sicir noo samee, sicir noo samee, noo sicir goo. Nabiga sal alay slam uu ka baqay inuu sicir gooyo oo markaas xoogaa oo dulmi uu dhaco. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa sicirka gooya, anna waxaan jeclahay inaan Ilaahay la kulmo ayadoo uusan qofna igu haysan ama igu sheeganaynin wax dhiig ah ama hanti ah. Marka Ilahay saa loo kulma iska fiirso, saa Ilaahay kula kulmayno aan ka fakarno. Nabigu sal alay slam baa ayaa odhanaya, Ilaahay la kulmaan rabaa ayadoo aysan qof igu sheeganaynin ee dhib aan u geystay ama xoolo ah ama dhiig ah. Marka in dadka loo gargaaro oo dadka madluumiinta loo gargaaro, annagoo haddaan wax sheegayno cidna ma ku xumaynayno, bal waxaan u aragnaa inaan dowladda u gargaarayno oo dadkeeda lagu diray aan ka maslaxayno, oo dadkeeda lagu diray inay maslaxato aan u sheegayno.
Oo dowladdu ay dadka u soo degtaan rabnaa anaga, oo wanaag baan rabnaaye. Duqowshaha dowladda habaaraya oo madaxda wax ka sheegaya in warkaasu anigu dhammaadaan rabnaa oo runta la gaaraan rabnaa. Marka dowladdu dadka ha ka garbaxdo, dadka ha hor timaado, ceeb maaha. Cali radia allahu canhu ayaa nin yahuudi ah ka garbaxay, isagoo muslim ah oo saxaabi ah oo khulafaa raashidiin ah oo madaxda muslimiinta ah oo ninkan nadiifka ah oo ahlu jannaha ah, ayuu wuxuu ka fursan waayey inuu maxkamadda la tago nin yahuudi ah oo gar ku sheegtay. Marka garta in laga baxa ceeb ma ah, sharaf bay tahay. Marka dowladda waxaa sharaf u ah inay garta qaadato, dadka hor timaado, xataa maxkamadaha timaado oo wakiil samaysato oo waxa lagu sheegayo ay iska beri yeesho, hadday ka dhaceenna ay ummadda qanciso, hadduusan dhib jirinna ummadda loo sheego, qofkii dhiban dhibka laga qaado. Dhib ma jira miya? Waa barwaaqa soo maaha? Waa nidaam soo maaha? Waa wax qurxoon soo maaha? Hala caddeeyo, dhibaato ma lahayn. Marka intaasu ceeb maaha. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar, ama daalim ha ahaado ama madluum ha ahaado. Waxaa yahay rasuul Allahi, hadduu madluum yahay garanaye, hadduu daalim yahay see samaynaynaa, see u gargaarayaa? Wuxuu yidhi gacantaa laga qabanaya. Marka dadka wanaagga sheegaya, ama culamo ha ahaadaan ama caamo ha ahaadaan ama dad liboogis ha ahaadeene, dadkaasi waxay hadalkoodu maslaxad weeye. Maxaa yeelay dulmiga bay kaa celinayaan, dulmiga aada qabriga la geli lahayd, dulmiga aada qiyaamo la tegi lahayd, in adduunka lagaaga dhaqo oo xalkiisa aada heshid intaadan qabri aadin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa muhiim ah in saa loo fahmo oo dadka aan la odhanin mucaarad iyo muxaafad. Kelimooyinkaas kelimooyinka gaaladu noo keeneen weeye. Diinta islaamku ma taqaano kala qaybinta ummadda loo kala qaybiyo mucaarad iyo muxaafid. Waxay taqaanaa muslimiin midaysan oo wax ka dhexeeya ilaashanaya, wax ka dhexeeya wada maamulanaya, wax ka dhexeeya wada saxanaya, isku naseexaynaya taqaanaa. Ee dad muxaafid la yidhaaho oo wax kasta taageersan iyo kuwo mucaarad la yidhaaho oo wax kasta ceebeynaya, diinteenu ma taqaano. Marka annaga waxaan naseexay naga tahay si aysan xaaladdu nooga xumaanin oo uusan dhib u imaanin oo waxaan raadinayno guusha iyo wanaagga ahi aysan naga soo daahin ama xataa ummadda loo halaagin. Wanaag kastoo la qabto oo maarata wanaagga laga badan yahay, laakiin hal qof oo aad dulmisoo ku habaara ayaa kulli baabi'in kara. Wanaag baa keentay, waxbaa la soo hooyey, guulaa la keenay, laakiin hooyo Soomaaliyeed 60 jira oo habeenkii soo kacda, 8 saac soo kacda oo na habaarta ayaa waxoo dhan isku fuuqsan karta. Walidaalika Cali radi allahu canhu wuxuu yidhi, oo laga wari inuu yidhi, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay manacul xaqa, wixii xaq ahaa ayay diideen, wixii aad ahayd baa lagu diidaya. Manacul xaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gatay. Ma jirtaa maanta qofki inuu xaqa leh uu waayo ilaa uu gato, oo ardaygii najaxay iyo kii shahaado watay iyo kii shaqada mudnaa iyo kii wanaagga mudnaa iyo kii walaaqaha raadinaya, qofku wuxuu xaqa u lahaa muwaadin ahaan inuu waayo ilaa uu gato? Hadday jirto, yani halkaana soo gelaynaa. Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gato. Wa basadu ljawra, dulmigiibay fidiyeen oy faafiyeen, xata iftudiya, ilaa laysfurto. Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Marka xadiidkaan bay soo gelaysaa ama asarkaan baan soo gelaynaa khatarta ah in qofkii xaqi u lahaa uu waayo ilaa uu gato, in qofku wixiisii loo dayn waayo ilaa uu isfurto. Hadday halkaasu marayso, halis baa lagu jiraa. Marka waxaa noocaas kala in la daaweeyaan rabnaa oo laga baxo, aan wanaagsanaano oo cilaaqada ka dhexaysa dowladda iyo shacabku ay fiicnaato, ay ahaadaan kuwo isku duceeya oo isjecel oo maaragta iskaalmaysta.